Halkan maanta waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa xukunkii Shidan ee guurtidu uu xukuntay 2022-kii. Fulintiisii baynu maanta halkan u joognaa oo aanu muddoynayno muddadii aanu sheegayno, horena aad u wada saxeexdeen labada beelood ee Garab Sare iyo Muse Ismaaciilba. May fulin oo xukuumaddii hore may dabagelin, fulintoodiina way ka gaabisa. Maanta waxaa diyaar xukuumaddani u tahay wax allaale wixii dadka walaalaynaya inay ka shaqayso, wax allaale wixii xukune ee fulin dowladeed u baahanna inay fuliso. Waxyaalaha had iyo goor dhibaatadu ka timaada waxa weeyaan marka laysku afgarto ee dadku fulintii ay xukuumadda soo istaagto, haddii warwareeg xaggeeda ka yimaado, waxaa dhacdaa dhibaatadii unbaa sii taranta. Guud ahaan waanu idinka mahadnaqaynaa sidii aad gobolka Sanaag nabadda u qaadateen, gogoshii aynu u dhignay aynu isugu wada nimi, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Marka maanta go'aankan hore aad u saxeexdeen, muddadii aanu muddaynay baanu idiin akhriyaynaa. Muddadaana waxaa la doonayaa inaad ku fulisaan, xukuumaddaana dabagelkeeda iyo fulinteeda leh. Waxaa iyadana go'aanku waa kii hore, waxaa iyadana marka aanu muddayno dhiigaga iyo furka iyo dhaawacyada xilliga la bixinayo, halkii la xukumay in dhulkii deegaanka loogu talagalay, labadii meelood ee deegaanka loogu talagalay inay deegaan noqdaan, xukunkaad haysaan ku jirana xukuumaddu way fulinaysaa oo labadiibaa deegaan noqonaya. Intaa u dhaxaysaana waxay noqonaysaa dhul daaqsimeed ka wada dhexeeya dadka, oo sidaa go'aanka ugu qoran ayuun baanu anagu u fulinaynaa. Guurtida, go'aanka guurtida cidi kama daba tagto, maxkamadiina waxba kama tidhaahdo. Kaasaynu fulinaynaa, sidaasaanu idinku wargelinaynaa inaad maanta dee go'aankii u wada joogtaan. Marka qorshaha maanta waa kaa, maaha wax aanu leenahay yaa qaadanaya, ma ogolaateen, maxaad tabaysaan, waxaasi go'aankan kuma jirto. Waxa weeyaan inaad nala joogtaan muddada aanu bixinay, muddadaasna xukuumaddaa goysay, taasaananu akhriyayna insha Allah. Go'aankana waan inoo akhriyaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeeddo: fulin go'aanka golaha guurtida ee xallinta colaadda degmada Shidan. Annagoo tixi raacayna go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa xalinta colaadda deegaanka Shidan, kaas oo sumadiisu ahayd GG G1 GS 0502 2022-ka, kuna taariikhaysan 7da bisha saddexaad 2022-kii, waxaanu faraynaa labada beelood ee Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil qodobada hoos ku xusan inay fuliyaan, waana sidan: in ay ku bixiyaan wixii jifiye ah ee ku kala maqan muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaysa 28-ka bisha 10aad ee 2025-ka oo maanta ah, kuna eeg 28-ka bisha koowaad ee 2026-ka. Labo, in wixii fur ah iyo magweynta ay ku bixiyaan muddo 8 bilood gudahood ah, taas oo ka bilaamaysa 28-ka bisha 10aad 2025-ka oo maanta ah, kuna eeg 28-ka bisha lixaad 2026-ka. Saddex, in dhaawacyada la xaqo marka la bixiyo jifiyaha, waxaana lala bixinayaa xaqa dhaawacyada marka la bixinayo magweynta iyo furka. Sidaa darteed waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag inuu ku dabagalo labada beelood ee kor ku xusan fulinta go'aankan Isla markaana ku ilaaliyo wakhtiga loo cayimay. Allah mahadleh. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ahna guddoomiyaha guddida dhammaystirka xalinta nabadda gobolka Sanaag. Allah mahadleh. Go'aankaasi waa kaa, go'aankaasi waa kaa. Waxa la socda oo dhaawac ahaan u dhintay, dhaawicii mid ka mida ayaa dhaawac u dhintay. Wuxuu xeer leeyahay oo muddo leeyahay oo caddayntii gobolka uu guddoomiyuhu ka hadli doonaayo halkaa ay taallaayo la isugu tegi doonaa xukunkaa hore iyo muddada aanu muddaynay. Waxaanaanu rajaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim, inaynu sidaa ku wada howlgallo, sidaa ku wada shaqayno, sidaa aad niyad samidaa aad awalba ku saxeexdeen ee ku ogolaateen inaynu ku howlgallo oo muddadan ay ku baxaan, muddo walba wixii loogu talagalay ay baxdo. Dowladduna idinkaga hadhi mayso, xukuumadda iyo madaxweynaha idinkaga hadhi maayo. Hawshaasi siday u fuli lahayd waanu idinkala shaqaynaynaa, waanaanu idin dhegaysanaynaa, waanaanu idinla berber taagnaan lahay. Ciddii fulin weydana tallaabada laga qaadayo waanu ka qaadaynaa. Sidaasaa inoo ballana.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.